Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka waaweynna waxaa ka mid ah shirkii ansixinta dastuurka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay ka duuleen ergada dhinaca Puntland shirkaasi uga qeybgalaysa iyo weliba wafdi dhinaca federaalka ka socday oo Garowe booqasho ku joogay. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa isaguna la kulmay weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay saxaafadda Muqdisho sidii looga sabatan bixin lahaa shacabka iyo weliba dalka dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee haatan uu ku jiro. Intaasi warka madaxdiisii, waxay nagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiina. Shirkii ansixinta dastuurka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaanba aagga shirku uu ka socdo si weyn ammaankiisa loo sugayay. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Shirka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka oo qabsoomidiisa ay in badan u dhegtaageen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba oo maanta ka furmay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, safiirada wadamada xiriirka la leh Soomaaliya, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda, maamulka gobolka Banaadir, boqolaal ka mid ah ergada ansixinaysa dastuurka ku-meel gaarka, marti sharaf ka socotay beesha caalamka iyo haween aad u fara badan, kuwaasi oo watay boorar ay ku codsanayaan in laga dhabeeyo ballanqaadkii ahaa in 30% ay ku yeelan doonaan dowladda cusub haweenka Soomaaliyeed. Shirka oo suugaan wadani ah ay ku fureen fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidamada booliiska ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda ku-meel gaarka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo si kooban uga hadlay marxaladihii ay kasoo mareen dhaqangelinta dastuurka qabyada ah ee loo fadhiyo ansixintiisa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga oo isna shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in shirka maanta furmay ee ansixinta dastuurka uu u gogol xaari doono sidii looga bixi lahaa ku-meelgaarnimada, isagoo sidoo kalena xusay in wejiga xiga ee shirkan uu yahay dhismaha baarlamanka dowladda cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna munaasabada ka jeediyey khudbad taariikhi ah ayaa ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray sameynta dastuurka oo u gogol xaari doona dhismaha dowladda aan ku-meel gaar ahayn oo ka curata geyiga Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay ka gudbidda ku-meelgaarnimada curyaamisay Soomaalida oo ugu baaqay 825-ka xubnood ee ansixinta dastuurka inay u istaagaan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed iyo dib u soo nooleynta qarankii burburay.
Inaan maanta u wada fadhino caasimada dalka hooye ee Muqdisho si aan uga tashano mustaqbalka waddankeena iyo aayaha waddankeena. Waxaan jeclaan lahaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya inaan mahad gaar u soo jeediyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabadsugidda, iyo sidoo kale ciidamada nabadilaalinta ee Midowga Afrika, kuwaas oo nafsadooda iyo waqtigooda u huray siday u xasilin lahaayeen dalka, islamarkaasna ay noogu qabsoomi lahaayeen inaan odayaashan oo kale aynu ku qabsanno gudaha waddankeena. Waxaan kaloo ammaan ugu soo jeedinayaa dhabar adayga hooyooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dhibaatada u weyn ka soo gaartay 21-kii sano ee aynu ku jirnay colaadaha iyo dagaalada sokeeye.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna khudbad dheer ka jeediyey gabagabadii shirkan lagu ansixinayo qabyo qoraalka dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinkii dhacay muddadii uu dalku dastuur la'aanta ahaa iyo muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam iyo kala dambeyn, taasi oo suuragelinaysa in laga gudbo ku-meelgaarnimada. Waxaana ugu dambeyntii uu madaxweynuhu ugu baaqay ergada ansixinaysa dastuurka in ay ku dadaalaan sidii ay waqtiga loogu talagalay ugu ansixin lahaayeen dastuurka si markaasi loogu gudbo dhammaystirka howlaha kale ee ka dhiman meelmarinta qorshe howleedka roadmapka.
Soomaaliya waxay u baahan tahay mu'asasaadka dowladnimo in la dhiso. Soomaaliya waxay u baahan tahay gacmaheeda waa istaagan in la isku xoojiyo. Soomaaliya waa dad Ilaahay khayraad fara badan Waxay u baahan in looga faa'iideeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hana qaado, gacmaha isqabsato, gaarto guulaha ay ku haminayso.
Waxaa lagu soo dhisay dowladda Jabuuti. Marka waxaa ii muuqata maanta caasimadeena inaan u fadhino shirweyne dastuur lagu ansixiyo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dastuurku dad badanaa wax ka sheegeen, dad badanaa wax ka sheegeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu bilow fiican yahay. Marka qof aan waxba haysan wixii bilow uu helo, marka hore inuu alxamdulilah uu yidhaahdo, kadibna sida uu asiga u hagaajisan lahaa inuu ka fekero. Dastuurka ma dhamma, Ilaahay unbaa dhan, wax Ilaahay qoran baa dhan, wax bani aadan sameyn waxbaa ka dhiman, laakiin waa bilow fiican. Waxaan heli karnaa waqtigaan haysanaa, wixii ka dhimanna aan ku darsanno, wixii aan zaa'id naga galeen aan ka bixinno. Marka ummadda Soomaaliyeed ayagaan ansixin doona.
Si kastaba haatee, maalinimada berita ah ayaa lagu wadaa ergada ansixinaysa qabyo qoraalka dastuurka oo loo qeybiyey qoraalada dastuurka si ay usoo aqriyaan ayaa lagu wadaa in maalinimada berita ah ay gudagalaan ka doodidiisa si ay u ansixiyaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Dhinaca kalena magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa iyana waxaa ka ambabaxay ergadii Puntland uga qaybgalaysa shirka ansixinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana magaalada Garowe ka duulay oo Muqdisho u duulay wafdi dhinaca federaalka ka socday oo iyana booqasho ku joogay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Waxaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Garowe ergadii Puntland uga qaybgeli lahayd ansixinta dastuurka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Axmed Cumar Xirsi Libaax Joore oo warfidyaanka kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa ka warramay tirada ergada Puntland uga qaybgalaysa ansixinta dastuurka ee maanta ka dhoofay Garowe.
Ergada Puntland halkan hadda ka bixisay oo aanu halka ku diyaarinay 75 xibnood ayay ahayd xalay. 75-ta xibnood ayaana ka qaybgalaya shirka oo Puntland uga qaybgalaya. Wafdigii saakay aroortii ayay dib u laabteen oo ugu laabteen magaalada Muqdisho, waxaana ay hogaaminayeen oo la socday 40 xibnood oo ka kooban ergadii ansixinta dastuurka ee Puntland. Isla markaana xibnihii diyaaradda way qaadi weyday oo waxaa loogu talagalay diyaaradda inay mar kale soo noqoto oo xibnaha haray ay qaado, saan rajaynayno insha Allah. Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay geedi socodka nabadda ee roadmapka sidii loo soo afjari lahaa, iyadoo shirar badan kasoo qayb gashay, martigelisayna shirar badan oo roadmapka sida Garowe 1, Garowe 2 iyo shirkii Gaalkacyo. Sideedaba Puntland hawshaasi mudday usoo taagnayd, haddana waxay u taagan tahay ilaa 20-ka Agost lagu soo doorto madaxweyne inay hawshaasi dhammaystirto. Ergadii uga qaybgeli lahaydna qaybtii ugu horreysay maantay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Inta yar oo dhimanna waxaa laga yaabaa in ilaa galabta ay dhammaystirmaan. Ergadaasi saas ayay uga qayb gashay Puntland.
Dhanka kale, afhayeenku waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa qaar ka mid ah isimada Puntland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho iyo maamulka oo la xidhiidhay soo xulidda ergada ansixinaysa dastuurka iyo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Waxyaabaha meediyaha beri dhexdaas lala wareegi jiray oo ah in Puntland ismadeeda ay kala qaybsan yihiin, qaarna xagga ay joogaan, qaarna halka ay joogaan, arrinkaasi maanta wuu dhammaanayaa oo Puntland ergadeedii iyo ismadeedii shirka waa ay ka wada qayb galeen, wayna ansixinayaan hadday xagga joogeen iyo hadday inta joogeen intaba, iyagoo isku mowqif ah oo soo xushay ciddii uga qaybgeli lahayd baarlamaanka iyo ergooyinkii u ansixin lahaa dastuurka iyagoo soo xishay ayay ka qayb galeen shirka oo maanta ay wada joogaan.
Puntland hadda waxa ay qayb ka tahay ergada ansixinaysa dastuurka, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay inay ka cagajiidayso, taasi oo ay sabab u ahayd kala qaybsanaanta isimada soo jireenka ee Puntland, waxaana khilaafkaasi u muuqdaa mid maanta xal laga gaaray. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaana uu wariyaasha kala hadlay sidii looga samata bixin lahaa marxaladaha adag ee ay ku jiraan guud ahaanba shacabka iyo dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Calula Nuur Calula.
Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warfidyeennada ka shaqeeya warbaahinta kala gedisan ee magaalada Muqdisho u sameeyey afur martiqaad ah, kaasi oo uu sheegay in ay tahay iswaraysi iyo weliba in laga wada hadlo xaalada guud ee uu marayo iminka dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u tacsiyeeyey wariyaasha Soomaaliyeed, isagoona xusay in ay ku shaqeeyaan duruufo adag, islamarkaasna maalin iyo habeenba loo laayo si macno darro ah, ayagoona aanan waxba galabsan. Sidoo kale Professor Gaas ayaa waxa uu wariyayaasha kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo sidii loogu soo dabaali lahaa nabad, maadaama ay yihiin muraayadii laga daawanayay dalka Soomaaliya.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan isu nimaadno, aan halkan ku wada afuro bishan barakeysan ee Ramadaan, aanuna dardaaranno, tashanno isbeddelka, kana tashanno isbeddelka waddanka uu galayo marxaladdan kala guurka ah. Waxaan marka hore idinku bogaadinayaa hawsha adag ee aada haysaan, aada dalka u haysaan. Hawshaas aan garanayno muhiimadda ay leedahay, ogahayna in badanoo idinka mid ihi ay ku dhibaatoobeen. Waxaan marka u horeysa marka halkan uga tacsiyadeynayaa lixdii wariye ee sanadkan gudihiisa ku dhintay ama lagu dilay ayagoo ku jira howl qaran, oo ugu dambeeyey wariye Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, wakiilkii Universal TV. Waan ogahay waxaad ku shaqaysaan duruuf adag, waxaad soo martay marxalad adag, nabadgelyo darro ayaad ku shaqaynayseen. Anoo og marka, laakiin isbedel maadaama waddanka uu ka dhacay muddo waqti waxaan marinay hal sano ka hor intaad soo tagtaan kulligiin inaadan madaxtooye imaan jirin waad ogtihiin. Marka isbedel waa dhacay waddanka, isbedel baa ka dhacay, nabadgelyadii waddanku aad bay isu bedeshay. Haddana waxaan ogahay saas oo ay tahay hal sanadkan gudihiisa keligiis in ilaa lix wariye lagu dilay iyagoo shaqo qaran ku jira. Hawsha aad haysaan baa saasa. Waxaan u malaynayaa kolley waad ogeydeen mar walba weriyanimada iyo khatarta la socotaay waa midaad runtii aad fahamsanaydeen ood ku howlgasheen bay ila tahay. Waad la socotaan warbaahintu waa lafdhabarta horumarka dalka, iyada weeye. Waa haddii laakiin sida wanaagsan mar walba loo adeegsado, waxa la yihahdo responsible journalism. Marka mas-uuliyad baa idinka saaran dadka opinionkiisa iyo fahamkiisa iyo garashadiisa. Waxa weyn waxa ka qaata waxa weeye waa miidiyaha weeye. Marka waxaad u tihiin udub dhexaad, tiir dhexaad baad u tihiin isbedelkaas oo dalka ka dhacay. Saas daraaddeed waa laga maarmaan marka inaad saas u fahamtaan, saasna uga howlgashaan, uguna shaqaysaan. Annagu hadda muddada halka sano aan joognay meesha, waddanka isbeddel weyn baa ka dhacay. Haddana waxaan u fadhinaa oo berrito furmayaahi waa shirkii ansixinta dastuurka, ergada ansixinta dastuurka, barnaamijkii dheeraa ee road mapka aan soo wadnay halka sano, aan soo bilownay September sanadkii lasoo dhaafay. Isbedbedelkiisii ayaa hadda waxa uu maraya meeshii gabagabada ahayd.
Warfidyeennada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho oo ah kuwo muddaba kusoo shaqaynayay xaalad adag, ayaa haddana waxaa abaalmarin looga dhigay in loo dilo si macno darro ah maalin iyo habeen, ayagoona aynan jirin haba yaraatee waxay galabsadeen. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, magaalada.
Magaalada Hargeysana, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay jawaabihii beesha caalamka ee adduunka ay ka bixiyeen qayladhaantii dhowaan maamulka Somaliland adduunka u diray ee uu doonaya in gargaar lala soo gaadho abaaraha ka jira gobolkaasi awgeed. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel kaga hadlay halka ay marayso jawaabta baaqii madaxweynaha Somaliland uu u diray hay-adaha caalamiga, kaasi oo ku aadanaa abaaraha ba'an ee ka jira xeebaha galbeedka ee Somaliland. Waxaana wasiirku sheegay in ay u bandhigeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba arrintaasi.
Hase ahaatee ay noqotay jawaabta ay ka heleen hay-adaha caalamiga ahi inay samaynayaan qiimeyn abaartaasi ku aadan.
Waa run, waxaa jirta abaar ba'an oo ka taagan xeebaha marka laga soo bilaabo Zaylac dhinaca galbeedka ilaa iyo dhinaca bariga oo taxan. Abaartaasi waxay ka dambeysay iyadoo muddo 3 sannadooda roobkii xayska ahaa ee ay heli jireen xeebuhu aanay helin. Taas baa runtii kaliftay in, maxaan idhahdaa, madaxweynuhu uu diro baaq, uu diro ugu baaqayo caalamka in lala soo gaadho gurmud iyo gargaar degdega dadka xeebaha degan. Hay-adaha samafalka ee wadaniga iyo kuwa caalamkaaba waanu la kulannay, waanu isugu yeedhnay. Laba jeeroo hore ayaanu la kulannay, khaasatan kuwa caalamkaa. Mid walba waxaanu ka wareysanay, waanu wargelinay dhibaatada taagan, waxaanu ka wareysanay bal haddii laaya hadda tallaabooyinka ay ka qaadeen sidii arrinkaa ay wax uga qaban lahaayeen. Inta badan warbixintoodu waxay ahayd waxaanu sameynaynaa qiimeyn, oo ilaa aanu qiimeyno, maxaan idhahdaa, tallaabo ma qaadi karo, iyo howlaha hadda nooga socda deegaanadaas baanu kor u qaadnoo tayeynay, oo intii hawshii markii hore ka socotay hawl ka badan ayaa ka socota. Laakiin wax runtii, maxaan idhahdaa, fala amba mashruuca oo gaara oo degdega oo ka baxsan howlihii ay qaban jireen oo weyn oo la taaban karo ilaa iyo hadda, maxaan idhahdaa, ma aanay sameynin. Shirkii ugu dambeeyey hay-adda WFP waxay nagu wargelisay inay ugu tala gashay cunto gaadhaysa 720 tan inay qaybin doonto ilaa iyo bisha Sebtembar. Shalayto waxa darata waxa war laygu siiyey inay 240 tan ay gaadhsiinayaan Lughaya.
Wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Doctor Sacad Cali Shire mar aan weydiinay su-aal ahayd halka ay marayso sharci ay ku wada dhaqmayaan Somalilan iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay inay sharcigaasi meel wanaagsan uu marayo, hase ahaatee ay ku jireen qodobo ay ka qayliyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay ugu dambeyntii isla meel dhigeen. Maxamed Faarax Cumaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Guddidii culammada ahaa ee loo saaray inay la socdaan ama ay u kuurgalaan xaaladda shirkadda xawaalada ee Qaran ayaa warbixin ka soo saaray ilaa iyo haatan meesha ay wax marayaan. Shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Guddigii culimmada ahaa ee loo xilsaaray shirkaddii xawaaladda ahayd ee Qaran Express ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Dubai ee dalkan Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay, qaabkii loo xilsaaray arrinkan iyo guddi samayntani, iyo halka ay u marayso guddigii loo xilsaaray, iyadoo sidoo kalena ay warbixin guud ka bixiyeen wixii u qabsoomay. Waxaana ka mid ahaa shuyuukhdaasi loo xilsaaray guddiga ahaa oo saddex ka koobnaa Sheekh Cabdirasaaq Aadan, Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo Sheekh Maxamed Cumar Derir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa shaqaalaha xawaaladda Qaran Express, guddoomiyaha xawaaladda Cabdiqaadir Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale isna waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dabagalka hantida shirkadda Qaran Express. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey oo ay ka warbixinayaan howlihii loo diray iyo sidii ay wax ugu soo qabsoomeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Aadan oo ka warbixiyey qaabkii loogu doortay guddigani iyo sida ay u aqbaleen iyo marxalaha kala duwan iyo wixii u qabsoomay.
Marka haddaan ku hormaro taariikhda qadiyadan, inta aanu gacanta kula jirnay hawshan markiina loo soo gudbiyey, waxaan filayaa waxay ahayd bishii March sanadkan hadda aynu ku jirno 2012, markay qeyb walaalaha saamileyda ah ka mid ah iyo ragga maamulkii shirkadda Qaran Express rag ka mid ah ay labaduba naga codsadeen in aynu ka culimo ahaan qadiyaddii Qaran aynu galno, oo bal wixii laga geli karo qadiyadaas ama sharci ahaan ama nasaa'ix iyo caqli ahaan inaynu ka galno. Naga dalbeen walaaluhu, bisha March bay ahayd. Ragga dalabka uu ku socday ee culimada ah saddex nin bay ahaayeen, aniga oo hadlaya oo ah Cabdirasaaq Aadam iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Qadiyadaas waanu ajiibnay innaga, culays kasta ha nagu ahaato, maxaa yeelay mar haddii hanti dad walaalahe muslimiinihi ay leeyihiin waxuun laga badbaadin karo caqlan wa sharcan, arrintuna ay taagan tahay war bal sharci ahaana noola eega wixii aad ka geli kartaana maaragtay nagu saacida. Waxaan aragnay inay tahay waajib sharcigana saaran inaynu arrintaas waxaanu ka geli karno aynu ka galno. Sidaas baanu qadiyaddii ku gallay. Kulamadii ugu horreeyey waxaynu ku yeelanay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, 8-dii ilaa 13-kii bishii Abriil 2012, halkaas oo aanu kula kulannay rag ka mida walaalaha shirkadda maamulkeeda hayay, gaar ahaan afar nin oo ka mid ah. Halkaas baynu isku xog wareysanay oo aanu wixii aanu u baahnayn oo ku saabsanaa qadiyadda iyo xogaalnimadeedii aynu kaga qaadanay. Gunaanadkii waxaa ka soo baxay kulanka Nairobi dhowr arrimood baa ka soo baxay, oo tan ugu horeysa ay tahay si qadiyadan loo hubsado oo annaga laftayada si aan si majhuula aanan ugu gelin in ay daruuri tahay in shirkadda loo diro xisaabiye madax bannaan si yacni maaliyad ahaan shirkaddu meesha ay marayso iyo meesha ay kasoo bilowbatay warbixin daqiiqa si aan uga helno. Waxaa daruuri noqotay in audit maaragtay ama muraaqib maali ah, mudaqiq maali oo khaariji ah, in aanu xagga yaga culimada uga dirno. Sidaas baanu waxaan ka dalabnay walaal nin walaalaha ka mid oo la yidhaahdo Maxamed Bile in uu ku sameeyo shirkaddii xisaab xir si aan xaaladeeda maaliyadeed meesha maraysa aan u ogaano. Arrintii wuu naga ajiibay, isaguna xisaab xirkiisii wuxuu soo dhameeyey 15-kii May 2012. Waxaanu qaadanay wixii warbixin ahaa oo dhan dhinac walba shirkadda wixii khuseeyey. Bacda fatra oo aanu ururinaynay wixii xog ahaa oo liqaa'aad guud iyo kuwo gaaraba aanu la yeelanay ragga walaalaha ah, waxaa noo soo baxay maca muxaasibkii iyada uu nala joogo Maxamed Bile, waxaa noo soo baxay hantidii shirkadda ay lahayd in ay u qaybsan tahay qaybo. Qayb runtii khasaare ahayd, statementigana ku cad, oo khasaare cad ahayd sharcan oo saameynaysa dhammaan saamiyada shirkaddu ay ka koobnayd, iyo qayb ku xaniban wakiilada shirkadda iyo maamulka ku maqan oo u baahan in la soo celiyo si loo xisaab mariyo xuquuqaha dadkii lahaana loogu celiyo, iyo qayb u baahan xaqiijin sharciya in lagu sameeyo oo cases ama qadiyado dhacdooyin dhacay oo u baahan si sharciya in maaragtay loo sugo ama loo ithbaatiyo ilaa qadiyadaasu meesha ay ku biyo shubato marka dambe ay caddaato, iyo qayb wakiilada iyo maamulka ka dhexeeya oo ay isku hayaan, wakiiladuna si wax u sheeganayaan, maamulkuna uu si wax u sheegayo, taasoo u baahan in lagu garbaxo shareecada islaamka isagana yimaado, iyo qaybta ugu dambeysa oo hanti maguurta ah oo haddaba gacanta lagu hayo ee nool, sida guryaha maaragtay saddexda ah ee midna uu ku yaallo ma garanaysa Hargeysa, midna uu ku yaallo Muqdisho, midna uu ku yaallo Maraykanka.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay ugu hirgashay iyo sida ay shaqada u qabteen iyo dadka Soomaaliyeed ee hantida ku lahaa shirkadda Qaran Express. Waxaana sidoo kale ay halkaasi lagu soo bandhigay in ay dadka hantidu ka maqan tahay loo baadigoobo si sharci ah.
Arrintaasi kadib waxaan jeclahay inaan baraarujiyo annaga ka culimo ahaan ragganaga hawsha galay. Intaa sheekhu soo sheegay waa wixii noo suuroobi karay. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala walaalaha waa isku dayaynaa, bal wixii aan la fududayn karno iyo wixii aanu kaalmo ka geysan karno iyo gacan xoolahaasi sidii dadkii lahaa ay ugu noqon lahaayeen, ama wixii baaba-ay ama khasaaray mooye wixii la badbaadin karo in loo badbaadiyo. Waxaan u aragnaa inay waajib sharciya tahay, laakiin hade ma nihin raggii shirkadda lahaana ma nihin, raggii shirkadda dhisayna ma nihin.
Gurmad unbaan kusoo gallay, wixii tabartanada iyo awooddanadana intaas hadda aan soo gaarnay weye. Wixii intaa ka dambeeyana talooyinka iyo war sidaas yeela iyo sidaa yeela iyo wixii soo xaroodo qaabkii xaq ahaan loo kala mudan yahay iyo kullu dalika insha Allahu tacala wixii tala ah waa ka dhiiban doonaa.
Isku soo wada duuba, shirkadda xawaaladda ee Qaran Express ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay guddigani ku jireen sidii xal loogu heli lahaa hantidii dadweynaha ka luntay iyo si sharciga loogu hagaajin lahaa, islamarkaasina qof waliba loogu raadin lahaa hantidii uu lahaa. Cabdirasaaq Shabcaan, Somali Channel TV, Dubai.
Ololaha Soomaali Waxbar oo ah olole ay wadaan ururka dhalinyarada ardayda Soomaaliyeed ee United for Somali Students oo loo soo gaabiyo USS ayaa waxa uu gaaray gobolka Mudug. Wakiilo ka socda ururka USS ayaa hadda ka hor booqday magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir, waxaana ay haatan socdaal ku tageen gobolka Mudug.
Ololaha Soomaali Waxbar oo si guud ahaaneed uga socda dhammaan Geeska Afrika oo soconaya ayaa wejigiisii koowaad lagu tegay magaalada Muqdisho, balse iminka wejigiisii labaad uu marayo jaamacadda Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaar ka tirsan wakiilada ay wakiishadeen ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ayaa waxa ay socdaal ku marayaan jaamacadaha kala gedisan ee ku kala yaala Geeska Afrika. Haddaba jaamacadda Gaalkacyo ayaa waxay ka mid tahay jaamacadihii la dhisay kadib burburkii iyo dagaaladii ahliga ahaa ama sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaa muuqata rajo aad u wanaagsan oo ah in jaamacadda Gaalkacyo ay kaalimaha hore kaga jirto badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururka ardayda ee USS ayaa waxay jaamacadda Gaalkacyo ka kafaalo qaadaa 20 arday oo ay ka bixiso waxbarashada kharashkeeda. Ardaydaas oo garoonka magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyay wakiilada u socda ololaha Soomaali Waxbar ayaa si aad farxad u leh oo wanaagsan uga qayb qaatay soo dhaweynta quruxda badan. Magaalada Gaalkacyo oo dhagax dhigaysay jaamacadda dhismaha cusub oo ku socda ayay wakiilada ololaha Soomaali Waxbar u socday ka qayb qaateen, iyagoo ardaydii la safanaya, garabna siinaya macallimiinta iyo wakiilada jaamacadda, iyagoo weliba hadallo iyo fakarado kala gedisan la wadaagay qaar ka tirsan ardayda wax ku barta magaalada Gaalkacyo.
Maalin maalmaha ka mid, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka baryaa hormuud Gaalkacyo University iyo jaamacadan kaloo dhanba inay noqdaan in un caalamka wax lagu soo kordhiyey oo la yidhaahdo waxaa arrintan soo hindisay qof Soomaaliya. Intaas aniga qalbiga ku qaboobay. Ogow, kow, qof Soomaaliya waa raxim gooniya, indhaha itaag maayo. Qof Soomaaliya saa sameeyey, gabar Soomaaliya saa samaysay, inaan adduunka wax kusoo kordhino.
Roob dabaylo wata ayaa ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaana uu khasaare u geystay qaybo ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Roobab laxaadle oo watay dabaylo iyo duufaano oo habeenkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa khasaare laxaadle u geystay 15 guri oo ku yaala xaafadda Axmed Dhagax. Guryahan oo uu gebi ahaanba ka qaaday roobkani jiingadihii sare iyo saqafkii ayaa waxa kale uu dhaawacya ka soo gaadheen dadkii guryahaasi ku jiray. Maray maanta booqatay warbaahinta kala gedisan dadkaasi ay khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u geysteen roobabkaasi iyo dhibaatooyinka ay soo gaadhsiiyeen.
Kii afurka in yar ka hor baa waxaa roob dabaylo wata ayaa da'ay, ilmo yarna wuu dhex jiifay, ilmo yar oo waxa dhex jiifay marka inta afartanka aan weli ka bixin, kadibna dabaysha ayaa guriga kor uga qaaday saqafka. Marka ilmihii yar adugu waxaa soo gaadhay dhaawac yar oo filirkii ah jaajuurka imika, laakiin dee gurigoo dunsan mooyaane ma jiraan wax burburka mooyaane. Ilmaha yar haa way ka soo gaadhay oo intan halkan baa nabar yaroo jaajuura ayaa halkan kaga dhacay.
Lixdii habeenimo nagu dhacday oo duufaan ahayd, Ilaahayna naga badbaadiyey, laakiin aanu ku dhiman gaadhnay dhagaxaanta ay dhaawacaayo waxaa dhib meesha taalloo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Iminkana aanan meelaan istaagna habeenka caawa aanan haysan, oonan meelaan joogsanay aanan haysan, wixiina looga qaban karayo waanu ka sugaynaa. Odayga an yaroo dhaawaca gaadho budada ah Oo markii dhagax ku dhacay kusoo meesha kasoo dhacay ayaa gaadhay.
Cid kale waxba idinkamay noqon?
Qofka waxba nagama noqon, laakiin waan ka badbaadnay. Laakiin alaabtii wixii saasaanu ka taagannahay, midh baanu ka taagannahay.
Alaabtii wax
Waxaan xitaa habeenka caawa goglona ma haysano, waxaan huuna ma haysano.
Waxna idinkagama bixin meesha?
Haa.
Wax kaaga baxay ma jirto, wixii dhan halkan bay ku burbureen.
Haa, wax dhib wax nooga baxayba ma jirto, oon dee waxaan caawa meel dhigano ma haysano habeenka caawa.
Cabdillaahi Ibraahim anigoo ah walaal, waxaan ahay inankii xaaladooda khasaaro ka soo gaaray roobkii iyo dabeel wataa, aniga oo meherad ku haysta isha Boorama. Marka waxa weeye aniga khasaaro weyn baa iga soo gaadhay, laakiin waan iska caafimaad qabaan xagga naftayda. Marka khasaare iga soo gaadhayna sandaqadii aan meherada ku haystay ayuu kor iga dabaysha iga dalaacday. Dabeetana aniga ayaa aniguba meesha kusoo hadhay. Dabeetana khasaaro weyn ayaa halkaa iga soo gaadhay. Marka haddii la idhaha waxaan doonayaa in laga soo caawiyo, haddii la idhaha, aniga oo ah Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ibraahim. Marka waxa weeye khasaaraha iga soo gaadhay dee alaabtaydii iyo meheradii wixii sidii iga baaba'een. Ya marka waxa in laga soo kaalmeeyo haddii la idhaahdo.
Marka ma dabayshii roobku watay baa?
Haa, dabeeshii iyo roobkii oo socda, haa, labadaba way socdeen. Markaa dee dabeetana anigoo dhex fadhiya meheradii ayuu ka dabeeshii iga dallacantay oo laagta halkaa ayay ku tuurtay. Dabeetana waxaa kusoo hadhay anigii keliya taa ayaa meesha kusoo hadhay. Dabeetana dadkii igu dhowaa ayaa iga soo garga ayaa i yimiday, wixii alaab ahaa ayaa wixii raraa ayay buulka igu gureen. Marka saasaan haddii la idhaahdo anigu u garanaysaa waan ahay arrinkaygu.
Roobkan xalay toole ka da'ayay magaalada Hargeysa oo da'ayay 8 saacadood oo xidhiidh ah ayaa ilaa iyo hadda inta loo geeyay khasaaraha uu geystay ayaa ah guryahan uu ka qaaday saqafkii iyo jiingadihii iyo sidoo kale dhaawacyo fudfudud oo ka soo gaadhay dadkii ku noolaa guryahani. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa, wasiir ku-xigeenka ah waxbarashada ee Somaliland ayaa dhagax dhigay iskuul laga dhisayo magaaladaasi Hargeysa. Warbixintan waxaa mar kale Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Somaliland Mudane Cali Xamed Jibriil ayaa maanta dhagax dhigay iskuul laga dhisayo degmada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay iskuulkaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda, xildhibaano iyo sidoo kale salaadiin. Dhagaxdhigaasi kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo salaadiintii kasoo qayb galay munaasabadii lagu dhagax dhigayay iskuulkaasi laga dhisayo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Marka xiga wasiirka, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, saxaafadda, intiinaba aad baan idinku mahadnaqaya ka qaybgalka saaka. Marka xiga iskuulka taariikhdiisa haddaan in yar dib ugu noqdo, waa iskuulkii sanadii 2009-ka ay bilowday Maryam Mursal, ay ololihiisa bilowday, ee uu Hadraawi kala qayb qaatay, ee la waday, ee sanadkaa la hirgelinayey sanadii 2009-kii dabeeqadiisii. Habase haatee duruufo ku gadaaman aawadeed uu hirgeli waayey iskuulkii. Sidiibaa waa halkiibu socdaa, kiibaa ambaqaadkiisa la wadaa in himiladii markaa socotay la dhammaystiro oo iskuul hoose dhaxaa uu noqdo iyo ku saraba.
Uu beri hore oo Maryam Mursalla ay halkaa inoogu iman jirtay dowladdii hore la isku taagay oo ma garanaysaa intaana dhaqaaliyo wax loo raadinayey. Waxaa maanta nala jooga wasiirkii kalluunka, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, salaadiintii degmada Gacanlibaax way nagala soo oo waxaanu jeclahay in dhagax dhigo wasiirku. In yar baan ka waran lahaa, waxa weeye dugsigan muddo dheer buu imika socday, hawl badanna waa laga galo oo lacag waa loo ururiyo, waa la hayaa sidaan ogahay inta la ii sheegay. Laakiin problemku waxa weeye wax la yidhaha magac baa la isku hayaa. Annagu iskuulkan umaanaa bixinin magac in laysku qabto, magac hebel ha la yidhahdo iyo hebel ha la yidhahdo, annaga muhiimna maaha. Annaga waxaa noo muhiima kuwaa yaryar inay iskuulka u dhismo. Dad baa halkaa laga kiciyey, dad baa laga dareeriyey si iskuul ummaddu ay u hesho.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Thaaniyan waxaan u mahadnaqaynaa maar ku-xigeenka oo runtii halgan aan yaran ka galay hawshan si u qabsoomi lahaa iskuulkan. Dadkii runtii iyagu deganaa ee laga rarayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii aqbalaadda ay aqbaleen, iyaguna ay ku mahadsan yihiin. Waana dan guud oo kole cidda gaara ma laha, ama reer ha noqoto ama shaashayaad ha noqoto. Waxa wax ku baranaya waa reer Somaliland, waa reer Hargeysa, waa reer Gacan Libaax, waa ummadaasunbaa wax ku baranaysa dhalinyarteena iyo ubadkeena. Iyagana waxaan leenahay dadka runtii dee ka guuray ee aqbalayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirada iyo xukuumadda runtii nagala soo qayb galay iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mujtamac ahaan iyo ma garanaysaa dadka runtii hawshan ku jiray ahaanna waxaan leenahay hawsha waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Daryeel koley oo aanu hore lacag u siinay oo aanu kula heshiinay inay sidaas noo dhigtana, ayaduna hawsheeda waan u tagnay, waa noo timid oo ergaanagala joogta. Waxa kaloo aan runtii dhib nagu noqotay, hore u sheegay maarkiyo, dee waana loo dhagax dhigay oo waa la dhisay, kadib ayagoo sidaas ku jira ayaa la dumiyey oo dhibaata ka dhacday. Marka taasaa keentay khalkhalka runtii nagu keentay. Aniguna sibaan faraha uga qaadnan jiray inta bal un xal la helayo, waana waqtigii xukuumaddii hore. Intii xukuumaddan dambena runtii waxa weeyaan dee waqti layskuma helino, hawshu waa iska fara badneed. Haddana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Iskuulka laga dhisay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa wax weyn ka tari doona horumarinta waxbarashada ee deegaankaasi. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha isbitalka magaalada Muqdisho iyo aqoon-yahano khibrad leh oo dalka dabadiisa ka yimi ayaa waxay ka wada qayb qaadanayaan olole kor loogu qaadayo aqoonta ardayda wax ka barata jaamacadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Warbixinta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Aqoon-yahanadani ka yimid dalka dibaddiisa iyo qaar ka mida dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay casharo sare loogu qaadaya aqoonta ardayda heer jaamacad ay siiyeen ardayda wax ka dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Barofesoradani dalka dibaddiisa dib uga soo laabtay iyo weliba dhakhaatiirtani oo u badnaa kuwo caan ka ah gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay mashruucani ugu talagaleen in ardayda Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyaan barashada cilmiga, iyadoona mid weliba uu ardayda u sharaxayay maadada uu takhasuska u leeyahay.
Symposiumka seminaaradan ama yani shirarka saan oo kale ah waxaa loo aadaa, diyaarada loo qaataa, meel dheer la aadaa oo wadan ka wadana, qaarad ku qaarad. Marka runtii yani waxaan rabaa inaan idiin sheego inay idin ahayd fursad weyn oo runtii alakusii ah, maxaa yeelay meesha qaaradka kale u aadi lahayd asoo cilmigoo socdaa ku yimid, gurigaaga kugu yimid, jaamacaddaada kugu yimid, weliba fursaddaana u heshay oo waqti ah.
Runtii cilmi waa idin siiyey, laakiin waxaa la rabaa muxuu ahaa inaad ku noqnoqotaan. Markaad ku noqnoqotiin idinna waa baranaysiin. Waxaan idin sheegaya kaleeto muxuu ahaa inay jirto seminaarkan uu sii socon doono oo waxaan dhow ilaa maaragtay muxuu ahaa Agosto dhamaadkeedana soo noo sii socon doono. Annaga nafteena fadhiidka meelaha iska fadhin nafteena waa marmaraan soo istaagi doona haddii leeyahay.
Maanta waxaan helay fursad aan la wadaago, maxay ahayd, aan fursad aan kula kulmo macalimiintii, facultygii iyo deanki, vice deanka Banaadir University Faculty of Medicine. Marka waxaa sharaf ii ahayd inay casumeen oo aan ka qayb galay anoo ka hadlayay maadada la yiraahdo global health. Ardayda u micneynayay global health waxay tahay, sida loo cabiro, waxyaabaha lagu maaragtay, waxyaabaha lagu qaban karo haddii global health la bartay iyo waxyaabo lamid ah.
Ardaydii ka faa'iidaysata casharo barxintani ayaa iyaguna goobta su'aalo ku weydiiyey aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta, iyadoona intaa kadib brofesoradii ka yimid dalka dibaddiisa abaalmarino lagu soo dhoweynayo goobta lagu guddoonsiiyey, iyadoona hadiyadaha la guddoonsiinaya ay ka mid ahaayeen alaabaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna odayaasha deegaanka Beergadiid ayaa maanta dhagax dhigay isbital cusub oo uu deegaankaasi yeelanayo oo ay hirgelinayaan jaaliyadda gobolkaasi kasoo jeeda. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Hawshan lagu dhagax dhigayay dhismaha isbitaalka cusub ee degmada Beergadiid ayaa ah mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliidaha ka soo jeeda deegaanka Beergadiid oo iyaga isku xil saaray inay isbitaal ay u dhisaan bulshada heeb ahaan ay ka soo jeedaan. Goobta dhagaxdhigga dhismaha isbitaalka ayaa waxaa isugu yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Beergadiid. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ugu horreeya Nabadoon Axmed Faarax iyo wakiilka dhismaha isbitaalka deegaankaasi Beergadiid iyo rag kale oo aad u fara badan.
Waxaan qabanaa Allah nala qabto. Intii wax noo qabatay iyo intii wax noo keentay Ilaahay khayraasi. Waa uga mahad celinaynaa. Annagana tawfiiqda Allah na haleeshiiyo. Wixii lagu guulaysto barwaaqo iyo khayr laga qaado islaamka looga gargaarana Allah ka dhigo. Ilaahay dembigayna dembi waalidkayna ha dhaaf.
Aniga oo ah Nuur Weheliye Xundubey, kuna magac dheer Nuur Geesaale, waxaan soo jeedinayaa xafladda maanta ka dhacaysa meesha la yidhaha Beergadiid. Beergadiid waa degmo, waa dhul mahayna, Waa dhul ninka maqanu ka shallaayi doono in manaa degto. Annaguna waxaan qabanaynaa waxa ugu muhiimsan oy ku dhaqmayso oy ku korayso ayaan marada u gutanaynaa, maalkeennaanu huraynaa, nafteennaanu huraynaa. Inta lagu taakulaysay oo keentay oo la soo caawadana jise Allaha siiyo. Inta maanta loogu timid oo shirka ka soo qayb gashana mahad baanu celinaynaa, waa dadaalaynaa.
Soona ah guddoomiyaha degmada Beergadiid. Maanta waxaa mahad loo ah annagoo nabadoon leh oo duq magaalo leh oo guddoomiye leh dhagaxdhiggii isbitaalka Beergadiid oo inoo keeneen jaaliyadaha dibadda ee heer Beergadiid, ayagoo ku mahadsan sida loo soo dhoweeyey, annaguna u soo dhoweynay, ayaguna noogu yimideen. Waxaan ku soo.
Dhagaxdhiggii isbitaalka degmada Beergadiid oo isbitaal nabadoon loogu magacdaray Xiirey Bacdow in maanta aan isugu nimid. Degmada Beergadiid way u baahneed bulsho fara badan oo tuulooyin fara badan leh ayay Beergadiid ayay ahayd. 32 tuulo ayaa hoos timaada degmada Beergadiid, wax isbitaala ma lahayn. Alxamdulilah, maanta haddii isbitaal loo dhagax dhigay.
Jaaliyadda iyo dadka ku dhaqan deegaanka Beergadiid iyo Xiirey Axmed Rooble oo isaga ah jaalidaha ka soo jeeda deegaanka Beergadiid oo isaga soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan una kuurgalaya xaaladda isbitaalka sida ay u socoto. Bulshada ku dhaqan deegaanka Beergadiid ayaa iyaga dhibaato xooggan u haysa.
Raxiim. Maanta waxaan u joognaa waa dhagax dhiggii isbitaalka degmada Beergadiid oo loogu magac daray Allah u naxariistee nabadoon Xiirey Bacdow Afrax. Maanta waxaan joognaa Xaayow, maanta waxaan joognaa dhagax dhiggii. Insha Allahu tacaala dhismahan waxaa gacan ka geystay oo u istaagay oo muddo jeebkooda gacanta gelinayay jaaliyadda u dhalatay degmada Beergadiid. Ayagana waxaan leenahay maanta meel walba joogtaan ku farxa, wixii aad dhiibateen waa la bilaabay, meesha aad ugu tala gasheen ayayna taagan tahay. Waxaan u joognaa maanta waa dhagax dhiggii, hawshiina way bilaabatay. Insha Allahu tacaala muddo kooban oo casho ah, bilooyin aan dhihi karin cashooyin ah, inaad horumar la taaban kara aad ka aragtaan oo muuqaal dambe laidinkugu soo gudbiyaan rajaynaynaa.
Horta waxaa maanta farxad noo leh ina dhammaan cuqaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii Beergadiid maantay aan dhagax dhigno isbitaalkii loogu talagalay degmada Beergadiid oo loogu magac daray Xiirey Bacdow Hosbitaal. Ujeeddada loogu talagalay ama isbitaalkan, dabcan dadka tuulada degan oo badan iyo dadka waddadan dheer ku safra ayaa loogu talagalay inay maaragtay ka ixtimaalaan qofkii dhaawaca ama qofkii waxgaara oo isbitaalka lagu daaweeyo, maadaama aysan dowladdii dhexe aysan awood u lahayn inay maaragtay kabargarayso ama wax kastoo bini aadamku u baahnaayeen ama waxbarashadii ama caafimaadkii aysan kabargaray karin oo aysan wax ka qaban karin, ayay jaaliyadda ka soo jeeda reer Beergadiid iyo tuulooyinka nawaaxigiisa ama ku dhadhow ayay xil iska saareen markay arkeen baahida ka jirta degmooyinka hoos yimaada Beergadiid. Markii u arkeen baahidii ayay wax ka qabteen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiyey inuu dhagax dhigii aniga u joogo anoo wakiil ka ah beesha, macnaha jaaliyadda anoo wakiil ka ah. Dabcan jaaliyaddana way arki doonaan waxa la qabto. Waxaan rajaynayaa isbitaalka shaqadiisii. Isbitaalka ma ahan, maadaama meesha ay tuulo tahay, isbitaal degmo ay tahay, ma ahan isbitaal weyn oo sida isbitaallada oo gobolladoo kale uu yahay. Waa isbitaal ka kooban 6 qol oo dhismo ah iyo uu takhtarkii meeshii umulisadii. Dhibaatada ugu daranna waxa ay tahay umulisada. Haweenka marka ay dhalayaan waxaa maqalnay in haween badan ay isku umul raacdeen. Sababtaas ayaa keentay inay jaalidda u istaagto oo ay wax ka qabato ama ay lacago u aruuriso si ay isbitaal ay ugu horgeliso. Intii ka qayb qaadatay waxaa la ajari xasanaad Allah ka siiyo dadkii maaragtay ayagana.
Goobtan ayaa ah goobta loogu talagalay in laga dhiso isbitaalka degmada Beergadiid, halkaasoo ay ka soo qayb galeen waxgaradka goobtii laga dhisi lahaa isbitaalka, iyadoo dhammaanba dadkii ka soo qayb galay ay aad ugu farxeen ayna u duceeyeen ciddii ka shaqaysay isbitaalkani in halkani laga unko. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beergadiid.
Maamulka isbitaalka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa beeniyey warar sheegayay in isbitaalku uu joojiyo howlihii uu bulshada u hayay. Warbixinta waxaa noo soo diray Xasan Kaafi Cabdi oo nooga soo warrama Dhuusamareeb.
Iyadoo horaantii bishan aynu ku guda jirno, hay-adaha Jisba iyo weliba Iido ay iska wareejiyeen howsha maamula ee isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa soo baxayay warar la isla dhex mariyay kuwa oo ahaa in howsha isbitaalkaasi ay istaagtay, islamarkaana isbitaalku guud ahaan uu xirmay. Doctor Axmed Mahdi Maxamed, maamulaha isbitaalka degmada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuura, islamarkaana isbitaalku uu shaqaynayo. Wuxuuna sidoo kale beeniyey in hay-adaha ka baxay isbitaalka shaqadooda ay isaga ka shaqayn waayeen. Waxa uuna sheegay inay jiraan hay-ado dhowr ah islamarkaana iminka ka howlgala isbitaalka oo ay ka mid yihiin hay-adaha Bisha Cas iyo weliba hay-adda kale ee Saacid. Waxa uuna sheegay saddex qayb oo isbitaalku ka kooban yahay inay yihiin kuwa iminka shaqaynaya, kuwa oo kale ah qaybta bukaan socod eegta, qaybta bukaan jiifka iyo weliba qaybta shaqaalaha.
Run ahaantii isbitaalka gobolku ma xira, horeyna uma xirayn, haddana ma xira, mana xirmi doono insha Allah. Laakiin sabtigii aynu soo dhaafnay oo taariikhdu ahayd 14-kii, shaqaaqa yar ayaa meesha ka dhacday oo dad muxuu ahay la soo abaabulay oo dad xoogaa aragtidoodu gaaban tahay ay sameeyeen. Kabacdina la yidhi isbitaalkii waa xirmay oo irdaha la isugu dhuftay. Arrintaasi arrin jirta ma aha. Isbitaalku waa furay. Maalinkaas xataa dhibka yari mar isagoo socda ayaan shaqaynaynay, shaqadanada innaba Allah ka dhigay waxa uu ka bedelay ma jirin. Marka aan muxuu ahay ka hadalno isbitaalka iyo arrimihiisa guud ahaan, saddex qaybood ayuu isbitaalku u qaybsamaa. Qaybi waa qaybta bukaan socdeegtada oo ah midda aan hadda fadhino. Qaybina waa qaybta bukaan jiifka oo aan filayo inaad horay usoo aragteen, kana kooban isbitaalku ilaa 60 sariirood ayuu qaadaa. Qaybta waxaa iyaduna jirta qaybta muxuu ahay shaqaalaha oo ah deegaanka shaqaalaha, ayadana inaad aragteen aan rajaynayaa. Oo
Sidoo kale Doctor Axmed Mahdi Maxamed ayaa waxa uu baaq u diray dad uu sheegay in ay fidinayaan waxyaabo barobaganda ah, kuwa oo lidi ku ah inuu isbitaalku sii shaqeeyo. Waxa uuna baaq u diray dadka qaybahooda kala duwan, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii isbitaalku u noqon lahaa mid sii shaqeeya.
Anigu ma garanayo dicaayadaha been abuurka ah ee laga faafinayo iyo sababta loo faafinayo, ma fahmi karo, waayo waa wax muxuu ahay liddi ku ah degaankii, dadkii, islaamnimadana muxuu ahay aada ugu foolxun in wax jira ee shaqaynaya laga been sheego lana yiraa muxuu ahay waa ma shaqaynaya. Arrimaha la sheega arrimo wax kama jiraana waaye. Isbitaalku waa furan yahay, cid kasta dibad iyo gudaba ciddii rabta inay aragtana waan kusoo dhaweyneynaa. Laakiin isbitaalku muxuu ahay howlaha uu u baahan yahay iyo baahida uu u baahan yahay inuu daboolo, ma dabooli karaa? Waay su-aasha oo loo baahan yahay in laga jawaaba. Maya, ma dabooli karo, laakiin in badan waa daboolnay, meel cidlahaan kasoo bilownay, haddana wuxuu maraa heer uu shaybaar yeesho, raaja yeesho, qalliin yeesho, qaybtii daaweynta guud uu yeesho, muxuu ahay bukaan socod eegtooyinkiisii ay shaqaynayaan.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo dalka dabadiisa caafimaad ugu maqnaa ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera kadib markii uu ka soo laabtay socdaal howlo caafimaad oo uu dalka dibadiisa ugu maqnaa muddo ku dhow 2 sannadood. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha guurtida, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil iyo xubno fara badan oo ka mid ah golihiisa guurtida oo kasoo kalahay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo usoo jarmaaday soo dhoweynta guddoomiyahooda. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb qaatay soo dhoweynta mas-uuliyiin badan oo ka socday dhinaca xukuumadda Somaliland iyo xusbul xaakimka Kulmiye oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaradda ayaa waxaa loo gelbiyey dhinaca qolka nasashada ee VIP roomka, waxaana ugu horeyn hadal kooban oo soo dhoweynta ku saabsan halkaasi kasoo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdalla.
Gudoomiyaha golaha guurtida, warasaabka gobolka, Golaha guurtida oo badankoodii halkan ay joogaan, ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida, xildhibaanada golaha guurtida, afhayeenka xisbiga Kulmiye, marti sharafka kale ee reer Berbera, dhammaan waxaa laha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca degmada, inaan maanta halkan ku qaabilo guddoomiyaha golaha guurtida oo muddo waddanka ka maqnaa sifa caafimaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta isagoo caafimaad qabaa ayuu halkan ka soo degay oo inala joogaa. Aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa.
Kadib waxaa isaguna socdaalkiisa iyo xaaladiisa caafimaad ka warbixiyey guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ugu horreyn u mahad celiyey golihiisa guurtida ee soo dhoweyntiisa u soo kalahay iyo guud ahaanba madaxda iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxil. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaadmana dee iskumaynaan ogeyn, waa gaadhay.
Waan ku gaabnay.
Guurtidii waan inu maqnayn, dowladdii gobolka iyo duqii magaalada, xildhibaano kale, odayaasha, aad baa horta u mahadsantay. Muddo dheerna waan maqnaa sida aad sheegtay, dalka waan ka maqnaa, xanuuna iska wada daba yimi, waa qudurada Ilaah inaan ka noolahay baa waxa runtii waxa cusbitaaladii igu dhasheen baaba ugu xuma. Cusbitaalkii aan lugta markii ugu horreeyey galay, bacteria bay ku beereenoo ka ugu daraabo kaasoo ahaa. Insha Allah Ilaahay baa haddii ka soo gudubnay. Idinkana dee warkiina waa la socday, dalkiiyo dadkuwa inuu wanaagsan yahay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa dee sidaa maanta aa u wadaan inaynu u wada wadno, inaynu u wada wadno. Golayaal aynu ka baqi jirrayna dee waaba ka qayb galnay oo aynu hadiyo jeer ka baqi jirray na waynu ka qayb galno. Waa Ilaahay mahadii inay soo dhoweysaan ku rajo weyne ictiraafkii adduunku aynu bal maruun golayaasha adduunka soo fadhiisano, habayayna siin mar haddaynu ragga golayaasha la fadhiisano, waa wax weyn, waa sad weyn. Marka dee aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta. Qoladan guurtidana dee waan ka duldegi jiray uuna maanta waa kuwaana soo yaa
Waad ka raagtay oo dee
Raagistaa
waaya, aad baa u mahadsantihiin. Wixii dalku ayuunbaa kala qayb galaya.
Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu minsalaan laabsaar ah ugu wareejiyey xubnaha golaha guurtida ee soo dhoweeyey, kadibna waxaa loo gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Mid ka mida naafada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkan Kenya ayaa guud ahaanba ummadda muslimiinta waxa uu ka codsanayaa in la caawiyo xaalado nololeed oo adag oo haysta awgeed. Warbixinta waxaa noo soo diray weriye Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu bisha barakeysan ee Ramadaanta booqday bukaanada ku sugan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab si uu u soo bandhigo baahida dadyooga ku dhibaataysan gudaha xerooyinkani. Ciise Naxash Shibane oo dhibaato badan ka haysata dhanka caafimaad ayaa uga warbixiyey dhibaatada ku haysata gudaha xerooyinkani Dhadhaab.
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ku nool dibadda iyo gudahaba, marka ay arkaan maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo warbixinta weriyaha, in ay isaacideeyaan gacan muslimnimo, walaaltinimo iyo mid bani aadamnimoba in ay ii fidiyaan, taasoo ay sida aad ku aragtaan muuqaalka, sida aad ku arkaysaan muuqaalkayga ama maqalkaygaba aad ku arkaysaan, aan ahay bukaan ku sugan xerada Xaga Dheere, muddo dheerna ku sugnaa bukaanka. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta in ay isaacideeyaan, igana saacideeyaan dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada gabadheeda yartaa ee isaacida keligeed, waxbarashada gabadheeda yartaa ee isaacida keligeed dad igala joogta iga saacidaysa dhinaca nolosha. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ee ku nool dibadda iyo gudahaba in ay gacan muslimnimo, walaaltinimo iyo mid bani aadamnimoba iid fidiyaan. Rabadaan kariim. Waa mahadsantihiin walaalahayga muslimiinta how.
Aadaad u mahadsantihiin. Walaalahayga muslimiinta Ilaahay u xusuusiyey in ay ila soo xiriiraan ama ay isaacideeyaan, waxaan ka codsanayaa inay igala soo xiriiraan taleefonkan lambarkiisu yahay 0728671420, Xagardheera camp.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, inta daawanaysa muuqaalkani maanta ka baxaya telefishinka caalamiga Somali Channel, waxaan ka codsanaynaa adeer Ciise oo ah qof bukaan ah oo ilaa muddo xanuunkan la soo jiifay. Adeer Ciise waxa uu ka mid yahay bukaanada ee ku sugan xerooyinka qaxootiga, balse aanan helin tabarucaad mise gargaar xag bini-aadanimo ah. Waxa uu u baahan yahay, sida aad muuqaalada ku arkayseen, in loo soo gargaaro. Ee qof waliba oo muslim ah meel walba u joogo, waxaan ka codsanaynaa in bukaankani xanuunsan ee ku sugan xerooyinka qaxootiga, khaasatan xerada Xagadheera, xanuunka haysta adeer Ciise xilkan xerooyinka qaxootiga wax waa looga qaban waayey. Waxaa loo sheegaa had iyo jeer markuu booqdo isbitaalada in dibadda wax looga qabani karo mise dalka meel ka baxsan, mana haysto awood uu ku gaaro halkaasi. Waxa uu dhammaan muslimiinta ka codsanayaa in ay usoo gargaaraan oo isticmaalaya lambarka shaashada saaran. Waxa uu u baahan yahay in uu aado takhtar sare, daawadii iyo lacagtii iyo wixii ku bixi lahaa qarashkiina ma haysto. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay usoo gargaaraan.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.